بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saan la socono walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Inkastoo ay gebagaba u dhowaatay oo tobankii ugu dambeeyey dhankeeda markaa loo leexday, tobanka dambe mar haddii la gaaro waxa aad iyo aad loo samayn jiray ama habboon in la sameeyo in guntiga la adkaysto, marada la xanjeersado ama la xayto, habeenkii la nooleeyo, ehelkana markaa la toosiyo. Maalintii 20aad ayaanu maraynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Tobankan dambe marka saanoo kale loo gaaro, rasuulku axya leyl, habeenkii waa uu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray, daacuu ku noolayn jiray, salaad buu ku noolayn jiray, akhrin qur'aan buu ku noolayn jiray. Beddel ma aan ku noolayna maanta annagu musalsalka la daawado, beddel ma annagu aan ku noolayna habeenka tobanka dambe marka la gaaro baktiya nasiibyada tobanka dambe ee Ramadaan la sameeyo, yaan saa TV-ga u daawanaa si aan bakhtiya nasiibka u helno. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma xilli bakhtiya nasiib la raadiyaa? Ma xilli turub la ciyaaraa? Ma xilli laadhuu la ciyaaraa? Jawaabtu waa maya. Bacdamaa tobankii dambe aanu galnay walaalayaal, waa inaan aad iyo aad u dadaalno. Rasuulku waa uu dadaali jiray sala Allahu calayhi wasalam tobanka dambe si uusan inta hore u soo dadaalin, waayo tobankan dambe miise gooniya ayay leedahay, qiimo gooni ah ayay ku dhex leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda. Waayo waxaa loogu rajo badan yahay in laga dhex helo habeenka lagu magacaabo Laylatulqadriga. Haddii mar aad waafaqdo habeenkaana, khayr adduun iyo mid aakhira Alla isu kaa daray. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankanu waan soo dejinay, waxaana soo dejinay habeenkii Laylatulqadriga ahaa. Maxaa ku ogeysiiye buu yidhi Ilaahay, maa laylatulqadri? Laylatulqadrigu waxa uu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood oo dhowr iyo 80 sano lagu fasiro. Halkaa habeen cibaado aad samayso, halkaa habeen cibaado aad la timaado, halkaa habeen Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa qayb ka mid ah oo aad ka samayso, waxay ka khayr badan tahay min alfi shahr, 1000 bilood ayaa la yidhi, oo 83 wax u dhow lagu fasiro intay ayadu imtiqaana cadad la eg tahay. Bacdamaa tobankan dambe aan galnay, soonkii waa sagootin. Hadda wixii ka dambeey wuu sii galbanayaa walaalayaal, hadda wixii ka sii dambeey wuu sii dibjeedinayaa. Maanta wixii ka dambaysanaa dadka muslimiinta ah waxay aad iyo aad ugu diyaargaroobayaan inay tahajudka la yimaadaan. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, 20 bacdama ay marayso soon, waxaa loo baahan yahay tobankan dambe ugu dambeeya Ramadaan waa toban Alla agtiisa qaali ka ahee in aad iyo aad loo dadaalo, dadaalka la laba jibaaro, hurdada la yareeyo, sheekada maalaayacniga laiska daayo, dikriga Alla afka lagu haayo, Qur'aanka akhrintiisa la badiyo, habeenkii la kaco, Ilaahay la hor istaaga subxaana wa tacaala, dhibaatooyinkii baahiyooyinka Alla loo sheegto. Waan u jeednaa dhibaatooyinkaanu ku jirno, waan aragnaa dhibaatadana haysata oo ay ugu weyn tahay dunuubteena iyo dembigeena. Istikfaar inaan Ilaahay aad iyo aad uga dalbano. Caaisha Rasuulku intay u timid bay tiri, yaa rasuul Allah, haddaan ogaada ayaladay leylada ay leylatulqadri ku beegan tahay, maxaan dhahaa oon Ilaahay weydiistaa, Rabbina ka baryaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Ilaaha wax cafiya, cafinta jecelow, iska kay cafi, dembigayga ii dhaaf, akhta'da aan galay Allow iga saamax. Waayo qofka hadduu Rabbi cafiyo, khayr adduun iyo mid aakhira laysugu daray. Idan xaaladan yaan laga dayma la'aanin, leylatulqadrigana aad ha loo raadiyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan weli waan ku dhex sugannahay, fursadda weli way noo taagan tahay. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo. Tobankan dambeen ku tallaabsanaynaa kuwa ka faa'iidaysta qiyaama, tahajudka tukada, Qur'aanka akhriya, Ilaahay ha naga dhiga. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.